Laakiin reer magaalku hadal buu ku dhamaystaa baa layidhi, kaftan buu ku dhamaystaa dhax ama nin la dooda ninka
Islaamku muxuu sameeyey?
Haa, islaamku wuxuu ku leeyahay islaamku wuxuu ku leeyahay
usoo saara ama dee waxyaalaha
Maykuu qaatay.
Islaamku wuxuu ku leeyahay haddeeraan ku qaban karaa berigii aad shan iyo toban inaad Berigaas shan iyo toban jirka
Meeg toos wey ninkani waa dhabayac weyn weeyaan, ma garat.
Daayi, ninka odayga daayi.
ahaydna kuma qaban karayn. Waryaa, bal fiiri.
Daayi, daayi.
Berigaas 15 jirka ahaydna geela kaxaysatayna kuma qaban karayn. Maantoo aad quwad tahay oo halkaa degan tahayna waa ku qabanaya ood maamul samaysatay. War markee waalan yahay islaamku?
War ninkan waa curad calool reerka dayac waxaan ahayn kulama jooga meesha baabaha weeye, waa miduu cunay iyo miduu caloosha dhigay.
Haddii saas weeyaan macaan waa yahay waxa inaad macaan dheeraa tahay. Ha xaabsadoo ma maqlaysaa garan aniga shalay markaa aan kusoo cayrsan waayey oo aan kusoo gaari waayey, waxaa iga tagtay shan gabdhood oo walaalaha iyo hooyada iyo umul ah iyo saddex wiil oo kor dhalato kaa yar baa iga tagtay. Wixii baan shalay kasoo dhaqaaqi waayey keligana waa ahaa markaa.
Waa intaa hadda kuu haysto intiiba hadda kaa rabaa.
Inaan ukaadi, inaan ukaadi maye, intii baan shalay kasoo dhaqaaqi waayey.
Wallaahi haddii kale waxaa u dhimanaya furxaan.
Inaad kuwana lagu caaya naasaha laga jaray ma kuwaasa?
Waxaa u dhimanaya.
Inaan hadalkii idaa markii idaa waxaan rabaa.
Wallahi intaa kuwana lagu caaya ma kuwaasa?
Intaan hal qodob waa kugu haysanaa horta.
Inaad hadalkii daay.
Islaanta waxay ku aasan tahay meel nugaasha asoo qandhicile la dhaho idinkeedu kuma agaasna way ka timi.
Inaad hadalkii daay. Warma islaanta waxay ku aasan tahay Qardho, Qardhay waxay ku dhex aasan tahay meesha la yiraahdo wallahi
Kuma aasan. War kuma aasnay, Nugaal bay ku aasan tahay. Qandhicile baa la dhahaa xabaalkeeda haddeer Nugaal buu ku yaal. Waa wareeri.
Inaad Qardhay Garow dhexda islaanta ku aasan tahay balukaadi waxaan kaa rabaa xaafsudo inaad Haddii inaad ii kaadi Maxamed Ibraahim ii
Mayo. Tan waa kugu haysanaa.
War waa islaantii Maxamed Harti qabay, taasi ma ahayn islaantii la dhashay annaga.
kaadi.
Dee maya, qandhicile baa la dhahaa wallahi, xudun aageeda ku aasantaa.
Wallahi islaanta
Maya, ta islaamku sheegayo leeyahay Qardhay ku aasan tahay waa tii Majeerteen qabay.
War hadalkii daaye. War hadalkii daaye. Inaad maahan ii daayay taas waxay ku
Ilmadereer odaygii Dhulbaantana xaguu ku aasan yahay Siciid Harti? Rugiisana mooyaane odaygii Dhulbaanta xaguu ku aasan yahay?
Inaad ukaadi Ma iga sheegi karo warkaas, ma iga sheegi karo.
Kaale horta su-aashaas anuu kaas oday wuxuu ku haystay horta nin oday ma aqaan meeshu ku haysan yahay.
Aniyo weligeen
Odaygii laba meelood buu ku kala aasan yahay la dhahaayo, halkan buu ku dhintay.
Laba qaar baa u kala gooyeen oo Maxamed laba qaar baad u kala goysay.
Taasaa ugu daran. Taasaa ugu daran.
War kuma kala aasna ilaahay, war mulni waalan baa ninku.
Xaqiiq, xaqiiq.
Waa nin balaayo la daba dhigaya.
Odaygu dee isagoo gaalada la diiranayaa la dilay isaga laftiisa.
Odaygu wuxuu ku aasan yahay shuhadada Laascaanood inaad anaana kuu sheegayo Islaam Maxamed.
Wallahi Wallahi bas ugu aasnay.
Alla yaa raxmaan raaximiin.
Galbeed buu ku aasay galbeed.
Walla kaasi laandheeru ahaa inadeero, anigu waan jeclay ninkaas. Ma ninka naga kaxeeyey calool inay la liqi lahayd? Alla ninku ragsanayo walla biyahaaga waa ku banaanahay awoowe, ilaah kuu naxariis.
Inaad Shuhadada Laascaanood buu ku aasan yahay. Waa annaga Laascaanood haddii qof kale sheegto waa annaga
Islaanka hadda waryaale waryaale naga xishood, waryaale naga xishood, islaanka rifni kaga daaya hadda waad naga cadhaysiinaysaa.
De isaga mee kulul buu qaatay oo dee dani baa ka dhex
Haa, wixii baa hadda xaabsada waa hadda la jiidanayaa. Marka wixii afarta ka dambeeya yaa wixii afarta ka dambeeya.
Ya. Islaamku wuxuu yidhi madax baan idiinaya dadka yar iska hadlay isagaa u joojinaya. Soo maaha, soo maaha? Shacabkiisii ku dul ciyaarayo waa ninkaan, ma garat.
Dhib malaha, waa caadi. Marka hadalka dhamaysataan baa xaabsada ku soconaya.
Waynaadar ku soco, ku soco, waa kaftan waxaan oo dhan.
Xaabsada garaad meeshiina kasii wadanaya hadalka waa naga dhex galaya. Shalay marka intaa iga tagteen adeero, intii shalay marka waa int kulli waa koriye maanta. Wakaa dab hindhiska xagga fadhiya kamid ah rag badan baa maanta soo kacay, gabdhihii waa u guuriyey, hawshu waa dhama, islaanta eedeed waa aasay. Maanta waxba dhulka igama yaalaan. Shalay sida aan kaaga weynaa maantana kaaga weynaa oo kaaga tira badanaa. Waa ku qabanaya, gacantaan ku qabanaya oo maanta dhaqdhaqaaqi maysid. Haddaa shalay haddaan ku sii daayey, wallahi maanta gacantaan ku hayaa, dhaqdhaqaaq ma jiro inaad halkaasaa fadhinaysaa. Waxaa ku okaa halka meesha shalay inuu ku wadeysiin fadhinaysaa durub idinkeeda leeyahay. Inta waxa wey intaa soo laabatid tolka dhan aad cagaha soo qabsanaysid oo aad sade u tegaysid oo aad dir u tegaysid oo aad shiikhaal u tegaysid oo waxa weeye ama dhibaan u tegaysid oo carab saraxa u tegaysid oo aad jareerka raxweynka Puntland jooga u tegaysid oo aad saa usoo wareegayso aniga ugu dambaysiinaysid inaad wallahi meelna u baxayn maako. Marka intaasoo dhan kuusoo ogolaadaan oo dastuurkan kaa saaran ku yirahdaan garaadadooda ismadooda iyo waxa weeye dhammaan ku soo yeelaan ba inaad maxaa hartin u dambeeya saxiix u dambeeya ku siinaya marka cagaha ku qaban maayo intii taasu dhacaysa marka halkaasaa fadhinaysaa.
Islaan Islaan dastuurka ma kii Faroola kilkilada ku wataa mise waa mid kale?
Waa tii 752-da ergeyo dhistay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaad u kaadi maya gabadhan adeertay waxa caayaysa ha caaydo, dhib malaha, waxba ka oran maayo.
Ku soco.
Haa, Samsamay daa in adeer daa odayga.
Dee Faroolaa watay, waa run, meel kastuu ku qoran yahay.
Haa, odayga daa.
Qof walbaa yidhaahda kilkiladu buug yaruu wadan jiray halkaa ku watay kaa weeyaan.
Maya daa, maya, Islaan Maxamed kan baaba qoray daa.
Warba horta ninkaa ugaaska hadalka siiya markiisa caburinina ugaas hadal.
Ugaasku waa kee?
Ugaas muxuu ahaa?
Wanigu dasha maaha, suldaan buu leeyahay dee ninkan Cabdiraxmaan.
Suldaan Hadal ah. Suldaan hadal haye.
Haa, suldaan buu leeyahay.
Ma yaqaanaan
Nin garaadka lama laaliyo marka waagu soo dhawaado.
Maya, baashi way xumeeyeen wixii liban sheegasho iyo waxbaan soo koriyey.
Waxba dib baa baasha ugu rafateen baasha.
Nin baa tusaale kuu soo qaatay dabin dhiso oo yidhi waka halkaa taagan caawo. Nin baa tusaale kuu soo qaatay.
Walaalkaa markuu kaa tegay ninkaas kuma hada ahaydeen, anuu kaama tegin, waxaa saarin lahay inaan argacay.
ina Inaad maya Maxamedow, hadda waajib bay ahayd ku saarnaa horta wax ku saaran
Waajibkii waa ka baxay ninkaas, waajibkiisu
adaa curadkii reerka ahaa, waana waxaan hadda anugu ku cuntiraa waa qofka waa ku ogolahay. Anugu horta kelmadda haddeer kisqaba la yidhi waa waxay ahayd hooyaday eeyey waxay samaysatay Markaas marka tira maalinta hooyo maamada annagana dhashay tira riyaaba baa u yimi, marka iska daabali kara waa sadki qabe, marka dib baa loo bedelay kisqaba.
Sadkii qabay ahayd, sadkii qabay.
Marka anu risqaya waaba iska wateen iyo baasha qurxiyo.
Istaa su'aal kale, istaa su'aal kale, istaa su'aal kale. Horta ma istaa su'aal kale, istaa su'aal kale.
Maxamed Ibraahim u kaadi.
Marka anigu waa ku ogolahay, waxaan ku ogolahay dee inaan wax kutido dee bahash waa laysaga dambeynaya ninka Islam waa ku ogolahay. Curadkii baa tahay curadka, marka inaad lama sheegatid maaha dadkaa soo
Suldaan ku dhe, suldaan garaadadii maaha, garaadkii maaha, suldaan ku dhe, way ka khaldameen.
Ninka waa garaad ukaad ma taqaanaan, garaad weeye nimanka horta saasa ka dhaba Dhulbahantaa.
Waniba baasha waa qof maahe.
Wallahi Sandaladiisu suldaan baa layaa ninkan.
Waa suldaan ninkani.
Wallahi waa garaad Bilaahi asagaa noo gardaqaya daa kasoo
Isagaan weydiinaynaa sida Ilaahay ku ogyahayna wuu sheegayaa sandaladiisa waxa la yidhahdo.
Isagu waa yaqaana haddeer markii ergada Soomaaliya goorta ergada Carta lagu qabanaya dee isinkayga wuxuu ahaa, isaga wuxuu ahaa afhayeenkiisimada Garyaara la oran jiray, hadda waa dhintay, Allah naxariis, wiilkiisa baa hadda ihahda suldaanka.
Suldaan soo ma ahayn.
Haye marka muxuu ahaa markaa?
Hadda suldaankiibu ahaa haddeer Garyara, suldaan Garyara ku qor, waxa ku qodhaa haddeer uu kusoo boodaya.
Waraadhe garaadka Ciise Maxamed Islaan Maxamedow kiibaanu ka yeelay Axmed Jaamac Jawle sameeyey, waxa weeye garow intuu dhoodhoobay halkaa 21aad uu yidhi garaad buu ka yahay, qof walba garaad ha ku odhanne, sandaladda nooga xishoodnayo annaba malaaqaaga iyo farooda ma galle iyo islaamkaaga.
Malaaq malay anigu, malaaq malay anigu jireed miyi ii keenaan dab hindhis waxa u keenaan dab hindhis waa garaad miyaan lahayn u kaadi.
May garaad anu mali dee waxaan leeyahay suldaan caadi aan leeyahay, waa hadeer ba waa ku qori kadhaa youtube-ka, caadi baa ku qori kadhaa suldaan Garyaraa soo baxay.
Ode istaa nimanka waa naqaanaa xeerarkooda ma taqaanidi, bismillah.
Waa isaga yaqaanaa waxa uu iska murursanayaa.
Maya, ninka reer Mahad.
Ninkan waa reer Mudug.
Maya, ma wal reer Mahad ninkan ma taqaanaa, maxogta libinta inuu ku dambeeyo jecel yahay. Hadda wuxuu marsiinayaa inuu waxa weeye khasab ku dhaho marka ugu dambaysa uu ahaa garaad buu ahaa, waan ilaaweyey. Ma intaas ku sugayaa, isna yeeli maaye.
Ariyaa suldaan, ariyaa saa koo kala hadhay.
Suldaanka isugu tegin, suldaanka isugu tegin, suldaanka daayina way ka xishood suldaanka
Nin haddaanu garan waayin ninkaas saldanadiisa dhimaa in aad arkayo hadaa garaad sultaan isku khalday wax weyn ma aha, laakiin aad nimanka caawa waxaa timi idinku nin Maxamed Darwiish la halka hadda ka tegey iyo Xaabsa waxay isugu markhaati fureen ninka Cabdiraxmaan Harti oo yaraankii Harti ah oo yaraankii islaantii la oran jiray Timacado eedadeed ah, waxay caawa iskugu markhaati fureen ninkaas inuus ina Harti ahay oo ina Absame yahay oo Ilaahay og yahay.
No, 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 de Islam waa fadhinaa, de Islam waa fadhinaa, de Islam
Ilaahay ku ogyahay caawa sheegay adeer. Inaad nimanka caawa maxay dhaheen?
Islam de beena sheegin. Islam horta waa
Waxay sheegeen in ogaadeen iidayda iida.
Xaabso, xaabso. Mar baa Mar baa xisaabta lagu soo darin.
May samar waxay
Maya, ogaadeen baa ku ogaadeen Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa hadda anaa kule.
Ninka ka aamus, afkaa qabanay, afkaa qabanay, ninka ka aamusnaa.
Ha, ogaadeen bay dheheen ba waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Harti. Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Absame, Cabdiraxmaan Absame.
Cabdiraxmaan Absame, ha.
Nimanku waa kala aabe.
Markaa kan kamay hadlayn, ogaadeen bay ka hadleen walaal.
Xaabsado waa ruka Maxamed Ibraahim ukaadi. Ninka Maxaa Darwiish wuxuu yiri islaantiiba intay u tagtay iyo iyadoo Dhulbaanta geela soo qaatay daba ordayso geela rabta bay wuxuu u tagtay odayga Absamaayo Dhulbaanta geela ula galay, markaas wuxuu ka dhalaa yaraan.
Saanta cayn de.
Ukaadi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay miga hadlinayaa carabka mar dambe aan lama qoy wax kale lus oran. Marka ninkaas xagga ugu fadhiya dab hindhisa.
La xishood dara meeshan taala, ceeb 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 ceeb.
Inaad ukaadi markaas
Waa islaantii hadda caadi u caysaysaa.
Inaad raddo wakaas nin Dhulbaanta hadalka yiri.
Ninkani waa majeerteen oo luusan u hambaynayn.
Way istaaga daasasay adigu istaaga.
Maya, anigu horta annagaa joognay de bahashu kaftaku meeshuu la maray horta qofka markii waxaa la rabbi ka baqay yara iska aad horta meel ku wada jiro.
Inaan ku soo ninkaan ka sheekeynaya
Marka waxa markii hore bahashu meeshuu la maray bay ahayd, laakiin de taas khalad bay ahayd. Ogaadeen saasuu ku dumaalay buu yiri, marka sheekad meel fog geel iyo halkaas ula gashay buu yiri, marka ee wiilkeeda doonaysa.
Wax kale lus oran wallaahi mas erag kale.
Maya Sultan, maya Sultan, horta mid isla fahmo, qofku biniaadamka wuu khaldami karaa, laakiin anigoo xaabsadaa halkan waxaan maqlayaa oo aan hadda idin leeyahay Cabdiraxmaan Harti waa niman ilma Harti oo waa la yaqaanaa, ninkaasa hadda inagala joogaa. Okay, magaca kale uu ku soo daray Maxamed Darwiish waa ogaadeen adeer.
Ogaadeen magaciisa saxdaa maxaa la yidhahdaa? Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Absamaa la yidhaahdaa. Yaa dee noo sheeg adigu magaca la yidhaahdo. Islaan adaa wixii.
Hal islaan laba
La hooyo ma haddaba in la hooyo maaha, waa laynu ku kabayaa wax ka jira ma jiro hooyada.
Haddana hal islaan laba U kaadi hadda waxaa noo kala saara Dhulbahanto, ma hal islaan baa laba wiil Cabdiraxmaan yaa dhashay? Waa yahay waxaa noo imaanaysaa baynu ku
Dee aabihii baa loo qabsan karaa. Aabihii wiilkiisa isagaa magaciisa Harti iyo Absame
Inaadeer, aniga Daarood baa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan baan maqlay.
Inaadan waa kala laba nin, laba nin baa islaanta waxa weeye u kala
Ha, laakiin odaygii Daarood baa Cabdiraxmaan la odhan jiray, ma runba?
Wiilkana ilmihiisa, wiilkana aabihii baa u magac bixiyey, waynu ognahay.
Ma runbaa saas horta?
Niyo annaga marka inta kiis nooga dhigi maysid ninka la Islaan Maxamedow.
War inaad waa ceebisantiin caawa.
Annaga hadda waxaad nagu tiri waxaan kala aqaan saddexdii ilma Harti ee yaryaaraa baan soo koriyay aad nagu tiri. Hadda ninkan magaciisa la hayo ee Cabdiraxmaan Harti ee Shaxda degan ee meesha kale dhinaca ku xigta degan ee Ceel buu degan ee degaamadiisa aan garanayno, sandaradiisa waa la yaqaanaa. Waxa weeye waa taa uu sheegay, suldaan baa la yidhaahdaa, waa kuu garanaynaa. Inaadan sidaasoo kale waxaan kaa rabnaa labadii reer aanu barnaamijku ku furnay, labadaa reer way soconayaan barnaamijkoodu.
Wallaahi saddex waa ku fadhiyay bilaah. Ninkaasoo fadhiyaa ninka reerka
Wallaahi ninkani wuu joogay, isagaa kaa soo horqabsaday qolka. Inaad arbeen ha sheegin dee.
War inaad ma maqlaysaa dee ninka horta waa isku
Aan dhamaystiro, inaadan aan dhamaystiro. Nimankaa waxaanu raadinaya waa laba qodob.
Haya.
Nimankaa labada qodob ee aan u raadinayo, saamigii Puntland ee Harti ku midoobay waxba way ka waayeen.
Saddex xildhibaan bay leeyihiin. Ilaahay u kaadi, saddex xildhibaan bay
War way ka waayeen aykaada xildhibaanada 66daba waa kuu tirin karnaa inaad hana waalinay.
Waxba ma tirin kadib inaanan dhegeyso horta.
Wallaahi 66daba waa kuu tirin karaa.
Waxaa soo
Islaan waxba kuma le saddexdan midkoodna wax kuma le.
Waxba kuma le inaadan xaqirin nimanka hore baad xaqooda u qarisay, haddeer ha qarinin.
Wallaahi midaan kula Bulla kuma laha.
Haddeer cadaalada u haynaa nimanka.
War Cabdiraxmaan kaasa xitaa kula xildhibaanada.
Cabdiraxmaanku
Baashi wari ama maqlaysaa or annaga hadeer kule waxba kuma kuwaasiyen kadaa warka.
Waa ku leedihiin.
Cabdiraxmaanku agaasimu leeyahay, agaasimayaal bay leeyihin.
Horta xaqiiqda inuu ka hadalaa fiican. Maxamed baasha naga qaliso cunte waxa weeye baashi gar qaado.
Saddex Cabdiraxmaan,
SSC buu rabaa inuu kaa qadiyo haddeer rabaa inuu ku siqeeriyo haddana.
Anigii baaba taagan. Anigu horta beentu waa shay xaaraan. Afar xildhibaan baa la siiyey, anagu waagi waa diidnay, sidii baan anagu kaga maqanay kuma jirno hadda.
Xildhibaan waan leeyahay haddaa adigu wax diiday haddii kale ma aqaan, laakiin wax xildhibaan inaan leedahay waan kuu hubaa inaad iro mid kale kuu sheegaya.
Male wala maya islaan male kaana ka
Deshishaad ku khaldaysaa Islaan, deshishaad ku khaldaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga yaa weeye? Dab dhiso, dab hindhisow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsigu ma aha Cabdiraxmaan Harti, ma waalantaa?
Wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeen iyo hadda xunka wasiir dowlaha waxa ma rabaan wasiir.
Ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga.
Anigu intaan leedahay nin kale baa rabaa inaan yeesho, haddii kale bahasha haysta nimayo banaankaasaan ka joogana.
Horta ninka xogta Orana nimanka hadda.
Wareedha, labadaas sana kumeel gaadhka markay dhammaato